Waxaa maanta deegaanada maamulka Puntland laga xusayaa munaasabada 1da Agosto oo ku beegan markii la aasaasay maamulkaasi. Haddaba warbixin kooban oo ku saabsan heerarkii kala duwanaa uu soo maray maamulka Puntland waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
1dii Agosto 1998 ayaa la dhisay dowlad goboleedka Puntland xilli dalka uu ku jiray dagaal sokeeye, waxaana la qabtay shirar la isugu soo dhaweynayo dhinacyadii hubeysnaa ee qaybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Xubnaha wax ka aasaasay dhismaha maamul goboleedka Puntland waxaa ka mid ahaa madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya, Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo maamulkaasi kasoo noqday madaxweyne. Dowlad goboleedka Puntland dhismo ahaan waa gobolada Nugaal, Bari, qaybo ka mid ah Mudug iyo Sool oo ay ku muransan yihiin Somaliland, marar kala duwanna ay ku dagaalameen. Waxaa jira gobollo kale oo ay magacaabeen si ay u kordhiyaan degmooyinka iyo gobolada maamulkaasi, iyagoo gaarsiiyey sagaal gobol oo kusoo biyo shubanaya shan gobol oo ka mid ah 18-ka gobol ee dalka. Shantaasi gobol oo ay sii kala qaybiyeen waxa ay kala yihiin Mudug, Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag. Waxay usii sameeyeen degmooyin iyo magaalooyin cusub. Gobolka Mudug waxaa magaalo madax u ah Gaalkacyo, waxa ay maamulaan saddex degmo oo ka tirsan maamulkaasi. Gobolka Nugaal waxaa xarun u ah magaalada Garowe, shan degmo ayaa maamulkaasi u diiwaan gashan inuu ka kooban yahay. Gobolka Sool waxaa magaalo madax u ah magaalada Laascaanood, diiwaanka dowlad goboleedka waxaa u gashan inay ka kooban tahay toddoba degmo. Gobolka Bari waxaa xarun u ah magaalo xeebeedka Boosaaso oo ka kooban shan degmo oo uu magacaabay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee soo martay maamul goboleedka Puntland. Gobolada kale uu maamulka Puntland magacaabay magaalo madaxda ay hoos tagaan iyo degmooyinka waxa ay kala yihiin: Cayn oo xarun looga dhigay magaalada Buuhoodle, saddex degmo ayaana hoos tagta. Karkaar waxaa magaalo madax looga dhigay magaalada Qardho oo iyana hoos tagta shan degmo. Kardafuu waxaa xarun looga dhigay magaalo xeebeedka Caluula, waxaana iyana hoos tagta shan degmo. Gobolka ugu dambeeya ee Puntland ay magacaabeen waa Haylaan, waxaa xarun u ah magaalada Dhahar, waxaana hoos tagta saddex degmo.